Eritrea iyo Ethiopia hub aruursi iyo diyaargarow waa dhamaaday. Wixii la aruursan karo waa la aruursaday, hanjabaadii la isku diri karo waa la isku diray. Hadda xaaladdu xaggee maraysaa? Ilaan moogtahay wixii la samayn karo waa la sameeyey, saanad military lasla soo diyaar garoobay, maxaa la hubka la soo geliyey. Eritrea waa ka soo tilaabtay xuduudka gobolka Canfarta, way gashay, meel walba waa la iska haystaa. Marka Eritrea iyo Ethiopia maxaa lagu kala celin karaa dagaalkooda? Mise ma dhici karaa saa goor dhow intaan bisha Ramadaan laga bixin Eritrea iyo Ethiopia fooda misgelin karaan? Maxay kula tahay adiga?
Ninka lagu magacaabo Gorio, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Eritrea iyo Ethiopia, wargeys Ethiopia ka soo baxa iyo mid Eritrea ka soo baxa, labadaba indhaha la raaca. Wargeysyada hadda ma garanaysa xiisadan aad wax ugu qorayaan indhaha la raacayay. Midba wuxuu leeyahay labadii sane ee ugu dambeysay, inkastoo Ethiopia la leeyahay 6dii sane ee ugu dambeysayba niyadeedu waxaa ku jiray diyaargarowga dagaalka ku jiray oo ciidamo fara badan bay tababaranaysay, laakiin asagu wargeyskana wuxuu leeyahay labadii sane ee ugu dambeysay hub uruursi iyo ciidamo tababarid iyo hudhudhabaad ku jirteene, dee bahasha naga bilaab buu leeyahay.
Wargeysyada mid ka mid a dhahay.
Mid ka mid a dhahaya bahasha ayras ku dhufta aan ogaane, maxaan ku dhahay qoladii Meesha laga cabeey.
meesha laga cabo.
Hadalka arrintan waxaa soo kiciyey wasiirkii arrimaha dibadda hore.
Maxaa la yidhahdaa?
Ethiopia.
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 Tashome.
Tashome iyo maya, kii Salasaska bay dhihi jireen, kii Ha, kay dhihi jireen iyo madaxweynihii hore ee haddii eebbahi kuu soo mogol yahay Oromada ee dalkaas Ethiopia.
Gabriel Selassie. Oromada.
Horta raggaas way ragga meesha ka Isagana waa hadlay.
Waa hadla asagana.
Waxay dhaheen Eritrea qarnigii aan soo dhaafnay dagaalka sida u dhici jiray, duris u dhici jiray, bay weli aaminsanta ku jirtaa baa layidhi.
Oo qarniga hore la haysataa.
Qarnigii hore la haysataa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu markaas uu leeyahay madaxweynaha hore, one day baanu ku tegaynaa Casab iyo Casmaraba ku qabsanaynaa. Arrintii waa arrinta ka xanaajisay dowladda Eritrea. Waxayba Eritrea soo bandhigtayba wax huba oo Oo gantaalaha casriga ah oo nooca diyaaradaha aan duuriyaha lahayn loogu talagalay oo ay Masar iyo dowlado kale ka soo qaadatay, oo waxaa lagu leeyahay 50 kilomitir iyadoon gudaha dalka Eritrea gelin wax ka duqaynaysa.
Juud wamaajuud. Oo halis ah.
Oo halisa. Xaaladdu markaasi horta khadhaaraato faraha ka baxday.
Marka boodboodka Ethiopia ma yaraada, mas-uuli waa diyaar garoobaya?
Maya, Ethiopia waxayba ciidanka ugu faraha badnaa ay gelisayba deegaanka Canfarta gelisay, oo nimankii Canfarta lasoo kiciyo, intii Canfartii la hubeeyey yaa waxaa lagu yidhi Canfartiina kale ee dalka Eritrea u sheega oo waxa weeyaan ilaa halkaasaanu sii qabanaynaa, ilaa Casab baanu tegaynaaye, oo waxa weeyaan waxa la yidhahdaa Canfar weyn baanu dhisaynaa, hawsha halkaa ka gala, hawsha hee Halkaas ka gala yaa lagu yidhi.
halkaas ka gala. Aad iyo aad.
Hawsha marka waddankan la yidhaahdo Ethiopia wuu diyaar garoobay. Ra-iisul wasaaruhu waa kii maalka dhawatay warshada hubka soo saartay Ethiopia booqday, dhoolatuska ka mid ka ahayd. Hadda waxaanay ma jirto, laakiin waxaa la yaabay ciidamada Eritrea ee waxa weeye ugu faraha badnaa oo 120,000 lagu qiyaasay, waxay soo galeen ninka lagu magacaabo Ethiopiay soo galeen. Ciidanka Ethiopia soo galay oo ilaa iyo 120,000 lagu sheegay deegaanada ay soo galeen. Horta ciidankan waxaa la yidhaahdaa Higadhaar baa la yidhahdaa ciidankani.
Higdhaara lagu magacaaba.
Higadhaar baa lagu magacaabaa. Ciidamadan marka waa ciidamada koowaad ee sida gaarka u tababaran baa la waana 120,000. Deegaanada ay yimaadeenna dee waa Shire iyo Shareera, Salambasa iyo maxaan ku dhahay Adigrin, deegaanadaas idilba isugu iyo isku fidiyeen. Waxayna wataan wax allaala wixii gaadiid dagaal ah bay wataan, wax u dhimaba ma jirtaba. Ethiopia indhaha ka daawanaysa. Ethiopiana waxaa la yidhi waa markii koowaad ee ay qirato baa la yidhi in ciidamo Eritrean ay haystaan waqooyiga dalka Soomaaliya.
Oo xaaladda waqooyiga dalka Ethiopia.
Waxaa jeeda waqooyiga dalka Ethiopia ka wadaa, raalli ahaada. Adigu meesha waxay noqotay kamaa maxaan ku dhaha Baydhabo ay noqotay. Deegaanadaas Koonfur Galbeed sida Ethiopia ay hadda u xaarayso U dhex wareegayso.
u dhex wareegaysa.
Iyo Haa, waa tudiinu kamaa tudiinu wey.
Dhoolatuska u samaynaysa.
Sidaad wax u ahaanaysato baa adigana lagu ahaanaysani.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka Ethiopia waxa weeye meel xun bay maraysaa. Eritrea niman la yidhaahdo oo sarwaal dabagaab ah Ilaahay ku bixiyey. Waxa weeyaan waxaan maqli jiray Ilaahu cadowganaga cadow kale u bixi.
Aad iyo aad.
Cadowga Soomaalida Ethiopia ah cadow kalu Ilaahay qoorta u geliyey.
Dee ninkaana dhahaya Tigreega Emmanuel Teshome la yidhahdo, ku-xigeenka TPLF, wuxuu yidhahdaa cadow annaga cadowna haystay oo shalay noo heshiiyo oo shalay na wada dilay ayaa maanta iyaga isku dhacay. Marka Ethiopia wuxuu yidhahdaa cadowgeena annaga ahayd, cadow kale Ilaah u bixiyey. Marka wuxuu yidhi labada cadow dagaalkooda waan fiirsan doonaa yidhi.
Waxaa kaloo ayadana la yaab lo wargeysa uu ka hadlaayay, wuxuu yidhi laba qabiil oo la yidhaahdo Kunaamada iyo Orobka nimanka la yidhaahdo waxay degaan deegaanadan hadda maxaan ku dhahayay aan soo tirinayni bay degaan.
Waana deegaanka ay Eritrean ku sugan yihiin. Waxaa lagu leeyahay gabdhihii bay ka wada fuuleen oo ka wada guursadeen. Dee waxooda waa iska fuulmo oona ma garan.
Waa saas waay.
Mushaar yar iyo dhaqaale u wada qoreen. Oo dee mushaar marka lagu leeyahay dhaqaale way sii bumbuurinayaan, laakiin booshadii iyo canjeeradii bay free ku siinayaan.
Wixii Nolosha u macaneeya.
Noloshii u macaaneeyey. Waxaa lagu leeyahay iyagu waxayba taagan yihiinba qabaa'ilkaasi maxaan ku dhahay?
Eritrea aaminsan yihiin.
Eritrea bay aaminsan yihiinba. Orobka hadda oo kale, nimanka hadda sirdoonka ay u adeegsanayaan ugu faraha badan bu ayaga. Marka xaaladda labada dal waxaad moodaa xaalad faraha ka baxday. Itoobiyana waxay ogaatay baa la leeyahay xilli mindi uusku tagay.
Oo waxba laga qaban karin.
Waxba lagama qaban kara dee. Waxba lagama qaban karo. Hadda Soomaalida tusaale ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya haddaan wax laga qabanin, Soomaalida wax ka qabanin, Itoobiyaanka way ku dhaleen.
Aad iyo aad.
Weliba taagaa bay cabsi cabsi baa ka jirto deegaanadaas, hadda kooxihii afka duubanaya iyo qolyihii baa joogay, ma garanaysaa? Haddana noocaa ay tahay Itoobiyaanku way ku dhaleen meeshaas. Dadkaasay luqadii bay bareen.
Way ku dhex beerayaan.
Way ku dhex beerahayaan. Marka waxa weeyaan Etoobiya tii ay Soomaaliya ku haysay unbaa iyadana xagga kale lagaga sameeyey.
Hadda Etoobiya intay Soomaaliya ku mashquulsanaa 30-ka sano lasoo dhaafay, Eritreyana de waxay ku mashquulsanaa Soomaaliya in Etoobiya si lagu dhabar jebin
Etoobiya si lagu dhowr jeedin lahaa meesha looga saara lama ku mashquulsanay. Hadda wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy wuxuu leeyahay waxay qorshaysay buuri Etoobiya, waxay qorshaysay buuri Eritrea in dalka Etoobiya la kala diro. Dalka Etoobiya in la kala diro ayay qorshaysay buuri. Laakiin anigu sidii Mingista Xayla Maryam carari mahayo buuri. Haddii lacala ay dhacday buuri in laga adkaado. Waxaan haystaa buuri 50 milyan oo Oromo ah, 4 milyan oo ciidan oo Oromo ahna waan heli buuri. Dowlad Oromiya la yidhaahdo madax bannaan baaban anigu madaxweyne ka noqon buu leeyahay.
Waa hol kalaba.
Ha, laakiin ima qabsan doonaan Tigree iyo Iyo Amxaar ima qabsan doonaan.
Amxaaro.
Marka xaaladdu gooniyo way khadhaadhahay, meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa. Jabhado fara badan iyo asxaab fara badanna ishay ku wada hayaan, oo waxaad maqli doontaa haddii xabaddu dhacdo jabhado fara badan oo Etoobiya lagaga dhawaaqay oo iyagana dagaal ku qaada.
Furugad, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas barnaamijyada dambe ku maqli doontaan arrintaas Etoobiya ku saabsan iyo Eritrea. Waxaan aadaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi Mustafa Cagjar wuxuu ku faraxsan yahay in OLF laba u kala jabtay, ururkan uu soo kabsanaynin, arrintaasna asaga ay farxad u tahay. Weliba dadka meelaha lagu caweeyey iyo meelaha lagu shaahay wuxuu ka leeyahay layidhi war raggii waan kala jabiye, soo ma guuleysanin. Arrintaa maxay kula tahay?
Horta madaxweynuhuna ku faano oo dhah waan kala jabiyey, waan ka xumahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida hogaan waa weeye. Inuu arkaa dha horta aad iyo aad baan uga xumay, waayo ururkani urur muddo dheer soo halgamayey oo TPLF iyo nimankii walaalkii dilay ee TPLFta ahaa iyo kharibkii oo idil iyo Etoobiya oo iswadata, nimankii waxay ahaayeen kalaxooda kaadi ugu shubay bay ahaayeen. Kalaxooda hee Kaadi ugu shubay bay ahaayeen.
Kaada uga shubay.
Mustafa wuxuu saa u sameynayana kolley waa un kursigiisa unbuu ilaashanaya. Kursigiisa In lasoo fiiriyo mar unbuu ilaashanaya.
In lasoo fiiriyo ma rabo.
Soomaali maanta dhibka haystana waxa weeyaan waa kursiga wey. Soomaalida aad arkaysa wada ordaysa ee maanta is wada haysata, waxay isku haystaan waa wada kursiga wey. Si kastoy ahaataba, anigu waxaan eedda weyn saarahaya oona laftaan saarahaya madaxdeeda oo aan leeyahay caqligiina muxuu la shaqayn waaye. Mustafa awal horuu sheegay, wuxuu yihi nimankani waa xisbi, xisbina ayaguba wuxuu yidhi geed harqabu ima siixinayaane inayna kala jabiyaan oy booska naga qaataan oo dowlad deegaanka la wareegaan oo tartamaan oy dhow shacabka nalaga wareegaan, waxaasoo idil bay rabaan buuri. Marka aniguna haddaan kala jabiyo anigii raganimadeydi buuri.
Waa ku guuleystay.
Waa ku guulaysta haddaan kala jabiyo iyaga kala fogeeyo baabi'iyey buuri. Marka taas horta waa runtii, laakiin caqliga saxda ahayd waxay ahayd oona lifto hadda ka horra waan ka hadlaye odayaashooda labada dhinac intay isu yimaadaan inay dhahaan war maxaa noo dan ah.
Go'aan cad la qaado.
Hadda waata Eritrea iyo Etoobiya way isku dhufanayaan.
Fursadaa jir leed.
Fursad baa jire. Heshiiskiina waa looga baxay. Heshiiskiina Etoobiya way uga baxday.
Aad iyo aad.
Hadday marka midaysnaan lahaayeen maanta Etoobiya sanka ka toli lahaayeenoo wiilasha intii war isu soo baxay intii la yidhahdo oo 10,000 oo wiil meel lagu diyaariyo yaa maalka isku dhuftaanba Etoobiya dhagta laga gelin lahaa.
Leela annaga waa xornimo qaadanayna, haddii kale banaanka naga mara.
Naga mara, haddii kale waa ciidankii wixii jooguna dhaafa la dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Ma garata? Kadibna Soomaalidu israaciil halkaa dowlad baa ka dhalan lahayd. Laakiin maanta haddii maxaa lagu waxayni? Waa laba tiim, tiimna dibadda iyo xaggaasi wareegahayaan, tiimka kalena waa kanoo Dowlad deegaanka kasoo qaylinayaan.
Dowlad deegaanka soo qaylinaya.
Marka waa jugjug meeshaada joog. Soomaalidii dadkii wiilashii meesha ku baaba'ay, kuwii dhintay, kuwii dhaawacmay, hooyooyinkii gablamay, wax allaale habeenka caawa wax loo hayo iyo waxay labada qolo midna u hayaan iyo waxay u sheegi karaan midna ma jirto.
loo sheegi karo
Nabadda uu madaxweyne Mustafa ku faanaya ee uu leeyahay annagaa keenay, isagii baaba ku faanaya de madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, nabadda ay maanta haystaan mooyaane wax kaloo la hayaa ma jirto.
Fargood, waa mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya haddaa tagno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dagaalka la geli doono gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaalad halisa ay kasoo korortay maalmihii lasoo dhaafana la arkay kooxdii oo u diyaar garowday inay marna ay qabsato Jowhar duleedkeeda, marna ay qabsato meesha la Balcad. Xaaladda jahwareer ka dhame inay noqotay xaaladda ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladaasi weli way taagan tahay, dagaalana weli way socdaan. Meesha ay ku dambeysa ayaan ogaan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dowladda Etoobiya ka codsaday inay kala qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda AS, laakiin dowladda Etoobiya way ka cudur daaratay. Waxay tiri: "Annaga Eritrean haysataa, mana awoodna dagaal inaan kula galno, laakiin xagga duqeynta ayaan kaa caawin doonaa." Layaab ayaa noqon doontaa in Etoobiya duqeyn ay ka caawiso Soomaaliya lagu guuleysto, maadaama Etoobiya aysan iyadoo daacad ka ahayn in Soomaaliya ay weji kala yeelato ama nabad ay qaadato. Wixii kasoo korar barnaamijyadas dhan halkan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.